Aabbaha dhalay duuliyihii diyaaradda Etoobiya ee burburtay oo BBC da u warramay ayaa sheegay raaligelinta ay shirkadda Boeing bixisay ama ka bixisay shilkii diyaaradeed ee bishii hore dhacay inay aada u yar tahay, ayna shirkadda raaligelinta ay la soo daahday. Dr Gete Tessema ayaa maalin kadib markii ay shirkadda Boeing sheegtay inuu shilka diyaaradeed sababay habka duulista iyo diyaaradda oo ay cilad ku timid la hadlay warbaahinta. Maareeyaha guud ee shirkadda Boeing ayaa sidoo kale sheegay maareeyaha guud ee shirkadda Boeing ayaa sheegay sidoo kale in shirkaddu ay aada uga xun tahay dadkii ku naf waayey shilkii diyaaradeed. Diyaaradda Ethiopian Air ayaa bishii Maars burburtay daqiiqad yar markii ay hawada ku jirtay, iyada oo ka duushay garoonka caalamiga Addis Ababa, waxaana ku dhintay dad gaaraya 157 qof oo diyaaraddaasi saarnaa. Si la mid ahna, diyaarad ay lahayd shirkadda diyaaradaha ee Lion oo laga leeyahay dalka Indonesia ayaa iyaduna markii ay daqiiqado yar uun hawada ku jirtay, iyadoo ka dushay garoonka Jakarta, burburtay, shilkaas oo ku dhinteen 189 qof oo diyaaradda saarnaa. Natiijada hordhaca ah oo Khamiistii ka soo baxday guddiga baaraya shilkii diyaaradda Etoobiya ayaa muujinaya in shilkaasi uu sababay habka duulista ee Max cilad ku timid awgiis. Waxay sidoo kale sheegeen guddigaasi baarayay cilada ku timid diyaaradda in duuliyaha diyaaradda uu cilada diyaaradda ku timid la-aanta socdaalka uu la socodsiiyey ama ku wargeliyey. Wasiiradda gaadiidka Etoobiya Dagmawit ayaa Khamiistii warbaahinta u sheegtay inuu duuliyaha uu daalay, balse u suuragelin weyday inuu diyaaraddaasi badbaadiyo. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Garowe.